Koox hubeysan ayaa xalay weeraray saldhig ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in xalay fiidkii la weeraray halka lagu magacaabo Calaagoon oo ay degan yihiin ciidamada ammaanka degmada Heliwaa. Dhawaaqa rasaas iyo jug culus ayaa goobta laga maqlay inta uu socday iska horimaadka. Waxaa la sheegay in khasaare uu gaaray dad shacab ah, iyada oona la tilmaamay in rasaas ay haleeshay u geeriyootay haweeney caano iibinaysay oo markii hore dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inay ku dhaawacmeen iska horimaadkii xalay laba qof oo iyaguna goobta ka agdhowaa. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka iyo laamaha ammaanka degmada Heliwaa oo ay uga hadlayaan weerarkii xalay, balse waxaa la sheegay in ciidamada ammaanka saaka ay howlgal ka sameeyeen xaafadaha u dhow saldhiggii la weeraray. Degmooyinka Hilwaa, Deeniile iyo Yaaqshiid waxaa badi xilliyada habeenkii ah weerara fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin koox hubeysan, waxaana weeraradaasi mas-uuliyaddooda sheegta kooxda Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.